Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, markii u horreysay maanta ayaa la qaaday dadkii ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood ka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadkaasi ayaa la gaadhsiiyey magaalada Muqdisho si lagu helo gargaar caafimaad oo deg deg ah. Markii u horreysay waxaa la helayaa tirada rasmiga ah ee ku geeriyootay dagaalkii ka socday saddexda maalmood ee u dambeeyey magaalada Laascaano. Wararkaasi iyo warar kaloo badan intaana idiin soo gudbin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u helaa wararka iyo warbixinada barteen aan kusoo gudbino. La soco si aad uga mid noqoto dadka xaaladda Laascaanood sikin kasta ka warhaya. Waa hagaaga daawadayaal, saacadihii u dambeeyey waxaa la gaadhsiiyey magaalada Laascaanood gargaar deg deg ah oo laga keenay magaalada Garowe. Dhalinyaro isxilqaantay oo saddexdii maalmood oo u dambeeyey Garowe ka waday ururin dhaqaale, mid raashin iyo sidoo kale mid cuntaba, waxay soo gaadhsiiyeen magaalada Laascaanood, iyagoo ka soo geliyey dhanka magaalada Buuhoodle. Magaalada Laascaanood ayaa markii u horreysay helaysa deeq ay soo gudbiyeen shacab isxilqaamay oo ku sugan magaalada Garowe. Geesta kale, waxaa la gaadhsiiyey magaalada Muqdisho dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood saddexdii maalmood ee u dambeeyey, dadkaasi oo u badnaa rag dagaalka ku jiray iyo sidoo kale maato guryahooda ay rasaastu ugu tagtay. Ilaa hadda waxaa la helayaa xogaha rasmiga ah ee la helayaa waxay tibaaxayaan in dad ku dhow 80 qof ay ku dhinteen dhanka dadka deegaanka, oo u badan sida la sheegay dad guryahooda ku sugnaa oo madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta dhacaysa ay guryahooda ugu tagtay. Dhanka kale, Somaliland ilaa hadda lama hayo war rasmiya oo ka soo baxay dadka kaga dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay, marka laga reebo saraakiil Facebooka lagu baahiyey sawiradooda oo la sheegay inay dhinteen. Weli lama hayo war sugan oo tibaaxaya askarta Somaliland halkaasi wax kaga noqotay. Dhanka kale, dunidu waxay isha ku haysaa xaalka magaalada Laascaano, waxaana ay reer Laascaanood dalbanayaan gurmad bini'aadantinimo. Dhanka kale, dadka ka barakacay Laascaanood ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin duuleedka magaalada Garowe, halkaasi oo la sheegay in lagu gaadhsiiyey deeqo kala duwan. Balse ilaa maanta waxa magaalada ka socday dagaalka oo galay maalintii afraad. Maanta lama soo timin dhimasho iyo dhaawac midna, balse waxaa la iswaraysan doonaa saacada kadib marka dagaalku soo gabagaboobo. Ilaa galabta oo aanu ku sugannahay Laascaano aaggeeda, waxaa naloo sheegay islamarkaasina wararkaanu helayna ay sheegayaan in dagaaladu hadda ay si toosa u socdaan, weliba ay ka socdaan agagaarka Buurta Sayidka oo runtii ah meesha ay ciidamada deegaanku ku sugan yihiin. Laascaano waxay galaysaa maalintii shanaad oo dagaal toosa haddii aan xaalkeeda lasoo faragelin. Garaad Jaamac Garaad Cali oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dadkii maatada ahaa ay meel ku gadoonsan yihiin. Geesta kale, waxa uu tibaaxay in dagaalkuu sii socday ilaa iyo maalmihii u dambeeyey uu khasaare soo gaadhsiiyey shacab ku sugnaa magaalada. Dadka rayidka ayaa warbaahinta qaarkood la hadlayeen, waxaana ay sheegeen in guryahooda rasaas nool oo aan jiheeyo toosa lahayn ay ugu tagtay. Marka laga reebo wararka ka soo baxaya bulshada rayidka ee tilmaamaya inay ku dhacayaan rasaasta aan jiheeyaa lahayn ee aan la garanaynin cidda sida tooska u ridaysa, ayaa waxay noqonaysaa xaalka magaaladu mid bandawa guud ahaanba. Somaliland ciidankeeda waxaa gaadhay deeqo kala duwan ay helayaan gargaar ay ka helayaan dadka Somaliland u dhashay iyo sidoo kale dowladda Somaliland. Mar kale, Somaliland waxay baahisay bayaan ay ku sheegtay in argagixiso caalamiya ay dagaal kula jirto magaalada Laascaano. Laascaanood caalamku waxa uu u diiwaangeliyey in argagixiso caalamiya ay Somaliland kula dagaalamayso, balse argagixisada marka laga reebo, waxaa jira dad deegaanka u dhashay oo iyaguna dagaalka ku jira, kuwaasi oo ay Somaliland ku daashay sidii ay uga waanin lahayd nabaddarrada ay halkaasi ka wadaan. Somaliland waxay sheegtay in cid kasta oo deegaanka u dhalatay oo ay ku qabato arrimaha amniga lidiga ku ah in ay gacanta u gelinayso ciddii damaanad qaadaysa, oo ay ka mid yihiin Wasiir Saleebaan Koore oo ka mid ahaa wasiirada hadda ku sugan magaalada Laascaano. Ma jirto faahfaahin toosa oo maanta laga helayo khasaaraha dagaalka ka dhashay, balse waxaa ka go'an magaalada khadka internetka, isgaadhsiinta oo magaalada ka maqan. Dadka ayaa ku jahawareeray xaalku maanta oo maalintii afraada halka uu marayo, waxaana la rajaynayaa in maalinta shanaadna ay guud ahaan magaaladu qarsoomi doonto, maadaama isgaadhsiintu ay hadda sii daciifayso. Waxaana la sheegay in korontada maanta loo soo daayey magaalada, sidaan wararka qaarkood ku helayno.
Cisbitaalka magaaladu waxa uu yahay mid hadda si toosa u shaqaynaya, laguna tacaalayo xaaladaha caafimaad ee dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalkii ka qarxay magaalada Laascaanood. Si kastaba ha noqotee, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, rukumo kanaalka ansixinta wararka, sidoo kalena indhaha ku hay muuqaalada muuqaaladan ka dambeeya. Daawasho wanaagsan. Muuqaaladani waa kuwo laga duubay bulshada deegaanka u dhalatay.
Oo soo gurmaday oo naftoodii iyo maalkoodiiba ku soo gurmaday, halkan geelan ugu soo talagalay dadka dhibaataysan ee dagaalka lagu hayo inuu ay maaragtay saad ka dhigtaan ugu soo talagalay. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baanu leenahay. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay ha lagu daydo. Xaalad adag baynu ku jiraa, waxaynu kaga bixi karnaa maalkeenna iyo muruqeenna oo aynu midayno. Waxaan leenahay ha lagu daydo, xoolaha ha la keeno, dhaqaalaha ha la keeno, ha la isdifaaco, dulmigana ha la iska ilaaliyo oo xadgudub yaan la samayn. Dadkaa inala dagaalamaya ee qoriga dadkeenna ku haya ee carruurteenna laynaya, dagaalku yuusan dhaafin. Taasi waxay tilmaamaysaa xarraga dagaalankii aan horay u sheegay, oo waxaan rabnaa ninka soo duulay ee Laascaanood hareeraheeda jooga, ee carruurteenna dilaya, ee gabdhaheenna dhaawacaya, ee guryaha duqaynaya, ee biyaha maaragtay goynaya, ee masaajidada duqaynaya, dagaalkeedu inuusan dhaafin. Wiilkiisa ardayga ah ee meelaha jooga ama xaasku ka yimid waa inuu noqdaa walaalkeen. Xarraga dagaalanku sidaasuu noqonaya. Qoladan dagaalka ku jirtana waxaan leenahay wax kastaaba oo xun wanaag baa ka dambayn doona. Sida saxda ah waxa weeye inaydan ku dhimanin dad annagana nagu dilin, waxaydan laga gaadhaynin guul. Waxaanu leenahay xabadda joojiya, guryaha iyagiyo magaalooyinkaygana nooga taga, meeshii aad ka timaadeen ku noqda, gurigiinna iyo gaadiidkiinna iyo magaalooyinkiinnu haydin deeqeen. Saas baanu idinku baaqaynaa. Sida saxdaana waa saas. Dadka qaraabada la ah ee madaxda u ah ee culimmada u ahna waxaan leenahay naf walba naftaada oo kale baa laga soo qaadaaye. War haddaad ku raacsan tihiinna, waxaad ku raacsan tihiin waa dulmiya, ka jooga. Haddaydan ku raacsanayna, walaalayaalo qabta baanu leenahay. Talagelyadoodu sidaa weeye. Dadka deegaankana waxaanu leenahay waxaad rabta noqo, oday noqo, arday noqo, inan noqo, ciidan noqo. Ballanteennu waxa weeye inaynu isku duubnaanno, dulmigana iska dulqaadno, xadgudub dheeriya oo maaragtay dad kale aynu dulminana aynu ka fogaanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qolada socotayna waxaan leenahay soo dhowaada Laascaanood oo xor ah oo dadkii laha ka talinayaan oo aad saad iyo saanad u waddaan, ku soo dhowaada baanu idin leenahay.
Reer Goob Weynaa geela bixiyey, waxay ugu talagaleen dagaalkan difaacu nafsiga ah, difaacu nafsi walmaalka ah ee Sool ka socda bay ugu talagaleen. Waa bilow, mar walbana diyaar baa la leeyahay. Goobtan aan taagannahay, Cabdirasaaq iyo raggii odayaasha ahaa ee xoolaha maaragtay u qaabilsanaa ay isugu yimaadeen. Anigoo ku hadlaya afkii raggii xoolahan waday, xoolaha kanu waxay ka yimaadeen Goob Weynay ka yimaadeen, waa wada awr. 40 awr baa la diyaargareeyey, 28 baa halkan haddeerta taagan. Inta kalena 10 iyo dhowrka kalena subaxa Isniinta haddii Alla idmaba iyagana insha Allah madasha la keenayaa. Ka qaybgalka ninba meel buu dee malaaq ka yahay oo ka shaqaynayaaye, geelan uguma soo horreeyo ugumana dambeeyo. In Alla intii maaragtay hawshan ayna haysato dulmiga ah way soconaysaa. 40-kani laakiin waa bilow.
Si joogta ah baana xooluhu insha Allah u soconayaan. Waxaanu geela u soo hormarinay Garaad Cabdirasaaq markii uu lahaa waraan isdifaacno, wuxuu yidhi markii rag maaragtay la wada hadlayey, annagu digaag iyo qamadi iyo isku difaaci mayno, ku howlgeli mayno oo mucaarad isdifaac maaragtay ku qaadan mayno. Annagu hilibka geela iyo xoolaha nool baan isku difaacaynaa. Bilowgii xoolihii noolaa iyo geelii weeye. Sidaasaad ku talagelaysaan, joogtuuna noqonayaa insha Allah. Walaalaha kale ee dhibaatada nagu haya iyo dulmiga nagu haya, qooleydu shimbiraha nooca ugu miskiinsan qooley baa la yidhahda, qurqurqabasho biyaha kuma cabta baa layidhi. Nin islaam sheeganaya oo ehel sheeganaya oo deris sheeganaya oo cid walba oo bulshada qaybaheeda leh oo meelaan waxba ku oolin ummaddii nafteedii iyo maalkeedii ku weeraraya, ku baabi'inaya, waa wax aad loola yaabo wey. Dib isugu noqdaan leenahay, dhulkiinna ku ekaadaan leenahay. Inama kala qabato, waxaanina waa uun dhammaanayaa. Laakiin qofku inuu maaragtay waa la dhimanay, xaqdarro ku dhintaa xun. Gogoshiinnu ha idin deeqdo, dib isugu noqda.